Kulan wacan daawadayaal, kuu soo dhowaada shabakada wararka 24. Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin xasaasi ah oo ku aadan kuna saabsan shanta fanaan ee ragga ugu isteelka wanaagsan fanaaniinta Soomaalida iyo sidoo kale shanta fanaan ee hablaha Soomaaliyeed kuwooda isteelka wanaagsan leh. Isteelku iyo quruxda inta badan fanaaniintu waa ay u kala dhashaan, balse waxaa jira fanaaniin fara badan oo kasoo muuqday qeybaha ugu sarreeya ee quruxda ama isteelka markii la eego dhanka iyo fanka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay channelkan aad daawanayso, nagu soo biir oo subscribe saar channelkan. Sidoo kale ha iloobin inaad gambaleelka furato oo aad saaxiib la noqoto channelkan, halkana aan inkugu soo baahino warbixino fara badan oo kuwaan kasii xiise badan. Balse haddii aan guda galo dulucda warbixintan oo ah shanta fanaan ee hablaha ugu isteelka wanaagsan iyo sidoo kale shanta fanaan ee dhanka iyo ragga ugu isteelka wanaagsan. Fanaaniintu inta badan dhanka fanka markii la eego, fanaan waxa uu ku joogaa codkiisa, fanaanna sidoo kale waxa uu ku joogaa dabcigiisa wanaagsan iyo sidoo kale isteelkiisa aadka u quruxda badan oo uu bulshada kusoo jiito. Balse fanaaniinta Soomaalida ayaa ah fanaaniin inta badan kusoo jiita dhanka iyo fanka markii ay ku guda jiraan isteelishkooda. Fanaanka koowaad ee fanaaniinta Soomaalida dhanka ragga markii aan eego isteelka wanaagsan kusoo jiita dhanka iyo hablahana inta faraha badan ay aad u taageeraan waa fanaanka Guuleed Simba oo ah mid ka mid a fanaaniinta ugu caansan dhanka iyo Soomaalida markii la eego wiilasha Soomaaliyeed. Guuleed Simba ayaa inta badan waxa uu ku soo jiitaa heese cajiiba, muuqaalo cajiiba iyo sidoo kale stylish kala duwan. Inta faraha badan waxa uu raacsiiyaa in uu soo qaado heeso uu ku ammaanayo hablaha Soomaaliyeed. Haba ugu dambeysay heeskii Soomaali Miya oo ahayd mid ka mid a heesihii fanaankan u gadmay. Fanaanka labaad ayaa ah fanaanka Maxamed Cabdulaahi Biibshe oo ah mid ka mid a fanaaniinta ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Intuusan fanka soo galin ka hor waxa uu ahaa photografiste ama wiil dhalinyaro ah oo inta badan sawirada ka qaada meelaha loo dalxiis tago ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Biibshe inta uusan u boqolin caasimada dalka Kenya ee Nairobi, halkaasna uu fankiisa ee kusii hormarin, waxa uu ahaa photografiste ka shaqaysta magaalada Muqdisho, isaga oo markaa bariiskiisa ka dhacsada saddex sawir ilaa afar sawir ama ka badanba oo uu qof walba ka qaado. Fanaankan haatan waa mid ka mid a fanaaniinta ee loogu jecel yahay, dumarkuna ay aadka u xiiseeyaan Maxamed Cabdulaahi Biibshe, waana fanaanka labaad ee stylishka hablaha intaa faraha badan taageera fanka ama fiirsada fanaskiisa ahna ay ku taageeraan. Fanaanka saddexaad ee kasoo muuqda maqaalkan aan idiin soo gudbinayo ayaa ah fanaanka Maxamed Kaadheeri oo ah mid ka mid a isna fanaaniinta ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo horaantii sanadkan la ogaa in uu soo gaaray magaalada Muqdisho, isaga oo markaa heese la soo qaaday fanaaniinta Ayaan Wadani iyo sidoo kale Xamdi Axmed Cali, Xamdi Bilan. Fanaankan ayaa fankiisa kusoo galay in uu heese la soo qaado fanaaniinta caanka ah ama kubaca faneed ee inta faraha badan ee bulshadu aadka u taageerto. Horaantii fankiisa fanaankan waxaa la ogaa inuu hees la soo qaaday Nimco Happy oo ka mid ahayd fanaaniinta shumaca Nairobi uu u daarnaa, balse waxaa sidoo kale ka mid ahay fanaaniintii uu heesaha la soo qaaday markuu u yimid gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeen Soomaaliya. Maxamed Kaadheeri ayaa hees la soo qaaday fanaanada Ayaan Wadani. Xamdi Bilan ayuu mar kale hees la qaaday, isaga oo ahayd heeskaana mid ka mid heesihii u gadmay. Fanaankan ayaa inta faraha badan waxa uu ku soo caanbaxay inuu heeso la qaado gabdhaha ugu shidan dhanka fanka ee gudaha Soomaaliya iyo dalka dibadiisaba. Fanaanka afraad ee markii aynu eegno maqaalkan ka soo muuqday waa fanaanka haatan wakhtigiisii dambe xabsiga ku qaatay ee Qadar Ibraahim Axmed, Qadar Keyo, ayaana ah fanaanka afraad ee fanaaniinta Ugu shidan markii la eego stylishka dhanka iyo wiilasha dhanka fanka. Fanaankan Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa Muqdisho waxa uu ka soo baxay xilli fanka Muqdisho uu ahaa fan aad u liita, ayaana isna ka faa'iidaystay habka fanka Muqdisho oo ahaa fan aad markaa u liita, kubucna ahaa burburkii dalka kadib. Fanaanka shanaad ee maqaalkan kasoo muuqanaya dhanka ragga markii aanu eegnana waa fanaanka masraxiyadiisa ay aadka u liidato haatan, waana Dayax Dal Nuurshe. Fanaankan waxaa la ogaa inuu soo baxay xilli magaalada Muqdisho ay ahayd magaalo iska cakiran, xaalkeeda fankana uu aad u liito, balse nasiibkiisa ayaa saaciday oo heer wacan ayuu fanka ka gaaray. Balse haatan waxaa xusid mudan in fanaankan uu dib ugu laabtay inuu noqdo kaamirista ama photografist. Dayax Dalnuurshe ayaa haatan bariiskiisa ka dhacsaday stuudiyo uu furtay, halkaana ay ku duwaan aroosyada iyo sidoo kale sawirada oo ay inta faraha badan sawiraan bulshada u dalxiis tagta meelaha loo dalxiis tago ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dhanka kale, haddii aynu eegno fanaaniinta hablaha ugu shidan markii la eego styleka, waxaa kaalinka koowaad soo tiigsatay Xamdi Axmed Cali, Xamdi Bilan, oo ah xidigta Muqdisho, sanadihii lasoo dhaafayna xoreysatay magaalada Muqdisho iyo gudaha dalka Soomaaliyaba. Xamdi Bilan ayaana markan kusoo jiidanaysa styleka aadka u quruxda badan oo ay bulshada Soomaaliyeed inta faraha badan ay ku taageeraan. Fanaanada labaad ee dhanka iyo hablahana waxaa kasoo muuqanaysa Najma Nashaad. Inantan aadka u daada yar ayaana ah mid ka mida fanaaniinta ay aadka u jecel yihiin bulshada, kadib markii ay soo qaaday heese kala duwan, taageero faraha badanna ay kasii samaysay dhanka fanka. Najma Nashaad ayaa Muqdisho muddo fara badan ku lugo'saneed, walow haatan ay magaalada Hargeysa ay ku sugan tahay. Najma Nashaad ayaana ah fanaanada labaad ee dhanka styleka hablaha ugu shidan. Fanaanada saddexaadda waa fanaanada Mrs Xiis oo shumaceedu uu u daaran yahay sanadkan 2020 iyo sidoo kale sanadkii naga sii horeeyey soo ilaadaba ee sanadkii 2019. Fanaanadan Mrs Xiis ayaana ahayd fanaanad inta faraha badan heese la soo qaadaysay fanaaniinta magaca ku leh gudaha dalka iyo dibadiisaba. Booska afraadna waxaa soo tiigsatay fanaanada reer Nairobi, shumaceedna uu aadka ugu shidan yahay, waa Ikraan Ozile, oo muddadii dambe dhanka iyo fanka magaalada Nairobi ee dalka Kenya kasoo muuqanaysay, iyadoo oo ka faa'iidaysatay hoos u dhicii ku yimid fanaaniinta Nimco Happy, Qaaliladan iyo sidoo kale fanaaniinta Rasmi Rays ay ka mid tahay ee ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Booska shanaadna waxaa kasoo muuqatay fanaanada bandhigeeda ama shacbiyadeeda uu liito, hoosna u dhacana uu ku yimid, waa fanaanada Saacadiya Siman. Kadib guurkeedii fanaanadan ayaa waxa uu ku yimid hoos u dhac faraha badan. Muqdisho waxay ka ahayd xidigta Muqdisho, si qaasa waxay u xayeysiin jirtay dharka kambaniyada ay Muqdisho oo keenaan, balse fanaanadan ka tegistii magaalada Muqdisho uma ahayn wax fiican, balse waxa ay la kulantay in ay shacbiyadeedii faraha badnayd bulshada ay ku lahaydna ay lumiso. Booska shanaad ayayna markaa ku jirtaa fanaaniinta ugu styleka wanaagsan. Fanaaniinta shacbiyadda faraha badan lumiyey, styleskoodana uu hoos u dhacay, waxaa ka mid ah fanaanada Rasmi Rays iyo sidoo kale Kiin Jaamac Yare iyo sidoo kale fanaaniin fara badan oo ay ka mid tahay Xaliimo Gobaad iyo fanaaniintii faraha badnayd ee la ogaa in bulshada Soomaaliyeed ay aadka u dandaninayeen, walow ay ka mid tahay fanaaniinta Ugbaad Aragsan oo furistii Qamar Suugaani kadib ay hoos u dhac fara badan fanaanada iyana uu ku yimid. Balse fanaaniintan ayaa hadda ah fanaaniinta ugu shidan ee dhanka iyo stylishka, shanta wiil ee dhanka styliska ugu shidan iyo sidoo kale shanta hablaha dhanka ay fanka ugu shidan. Maqaalkan ayaana halkan idinkugu soo gudbinaynay. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkan aad soo booqatay, subscribe saar shabakada wararka 24, sidoo kale gambaleelka furo, shareta iyo liketana ha inaga iloobin oo saaxiib ka dhigo si aad mar walba ula socoto warbixino kuwan ka xiisa badan.